Assalaamu calaykum walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka ka joogtiin. Waa walaashiin Hinda, kanalka igala socotiinna waa Simply Hinda. Maanta waxaan idiin wadaa cilaan saarow iyo sida ugu fudud aa ku baran kartid iyo aniga saan u bartay. Marka waxaa u baahan tahayna waxa waaye: kow, horta hore bacda cilaanka ama bacda baastada. Labo, waxaa u baahan tahay cream ama lotion. Lotionka rabo ha ahaado, adi un kule waxa qarash badan kaa geleynin ha ahaado, maadaama markastaba aa sii tirtireysid le ama aa sii daadineysid. Iyo haddii aa heli kartid meel aa markaasitoodi adi kuu go-an oo wax le ugu talagashay inaad ku sawirtid ama wax le inaad ku qortid, ha ahaada caag yar oo ahaa karaa, wuxuu ahaa karaa dhalo, wuxuu ahaa karaa wax macdan ah, adi uun meel, xataa miis alwaax ah oo kale hadaa haysatid. Caagaas yarka ahna anaa isaga soo daray. Waa howl fududeys, qofkii heli karto ama qofkii awoodo way isticmaali kartaa. Marka haddana waxaa noo bilaabanayo cilaanka bilowgiisa. Kow, waxaa lagu bilaabaa wareegaas yarka ah. Wareegaasaa marba dhinac aa ka wareejineysaa, marba dhinaca u wareejineysaa. Hadhow maray ku qabaneysaa oo yani maraa waxaa laga yaabaa meel saas luuq oo kale, lugta gadaasheeda oo kale hadaa marineysid inaad saas u wareejisid, mar sida kale inaad u wareejisid. Adiga uun ku celi celi, ku celi celi, ku celi celi, ku celi celi. Haddana xarafkii labaad waaye, waa calaamad yaroo saas u dheer. Ayadana marba dhinac usoo wad, marba dhinac. Hadhow maray ku qabanaysaa, marba dhinac inaa usoo wadid, mar dheerdheer inaa usoo wadid, mar inaa inta kasoo wadid, mar inta inaa kasoo wadid. Marka kareemkan ani toos ugu bilaawda idin dhihi lahay, waxba buug iyo waxba waqtiyo idinkaga dhumin. Anigoo saas waqti iiga soo dhumay. Marka gadaal dambaana ka fahmay inay saan ka fududahay. Saan xatee waxaa ku heleysaa niyadda kuugu dhismeyso markaa bacda qabsatid ama caagan yarka aa qabsatid. Marka haddana shaqadii ama aan dhehe xarafkii saddexaadaan galnay, bilowga bilowga ah waaye, dadka bilowga ah waana. Maxaa la dhahaa, saddexdaas hadda aan qora camal maaragta, ayadoo yar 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 oo af yar yar ah loo yeelo waaye. Saddexdiis la iska daba xiriiriyo ujeedin. Tartiibkaas haska waalinin, ku celceli, ku celceli. Marka koowaad ma keenaysid laga yaabaa, marka labaad inaad keento, marka saddexaad inaad perfect ku keento. Ha ka daalin le uun. Cilaanka ama wax kasta oo la baranayana waxay rabaan inaad niyad u haysid oo hami u leedahay. Marka tartiibka ayadana waa ujeedin, marba dhinac, marba dhinaca u wadaysaa. Marka haddana waxaa waaye waxaa bilaabmayo xarafkii afaraad. Marka ugu horeysa waa in mugtaa aan duubayo video oo sax ah, yani oo live camal ah. Kaamirada maanta dhan fiirina inuu ku aadisan yahay in kale. Marka midkan waa canjeerada camal ah, asagana marba dhinaca usoo wadaysaa, marba dhinac. Ha ka daalin. Marka ugu horeysa hadaa keeni weyso, ha isdhiibin, ku celi, ku celigaada. Haddii ay saan kuu fududahay inaad hore kareenka ugu bilaawdid, hore ugu bilaab. Khaasatan aan hadda waxaan ugu talagalay marka hadda maadaama ciidna soo dhowdahay, saaloonana la aadi karin, hooyooyinka guriga joogo, ilmaha yaryar, gabdhaha yaryar haystaan, abaayooyinka saas oo kale ayagana walaalo haystaan oo inay u saaraan rabaan cilaanka oo kale, inay bartaan rabaan, aad ay uga faa'iidayaan. Hadda marka wareegii xarafka ugu horeeyay aan ka bilaabnay oo la isdhex gelgelinayo waaye. Kan ugu horeeya hal xabo ahay, dhibac yar aan dhexda uga yeelay. Kan labaad laba xabo, mid yariis iyo mid weyn waaye. Kan saddexaad saas oo kale waxaa waaye mid yar iyo mid weyn, dhexda dhibac uga yeelay. Kan afaraad waa saddex wareeg oo yar yar ah oo la isdhex gelgeliyay. Marka tartiibka haddaa waxta ka fahmi weyso, kusoo celcesho. Haddaa weli su-aalo kasii qabtiin, hoos iigu soo sheega. Marka haddana waxaa waaye nashqadan xarafkan kaloo dheerka ah, usha camal ah, Iyo saddexdaas oo tirada badan loo laisku dhedhejiyey, xarafkaa saddexda u egaan ka wada oo laisku dhedhejiya, labadooda iskor saaray. Marka ayagana wax qurxoonay kusoo baxayaan. Hadda waxaa suubiyey, waxaan kala wareejiyey bacdii aan ku saarayay oo aniga aan isticmaalo, si aa u aragtiin dhinaca waxaa hoos usii taga mogtahay. Nashqada markaan suubinayay xarfaan iskor saarayay. Cilaankan horta saas waaye, xarfa layskor saarsaaray aa fiyooro noqonaya, fiyooro haddana lasii saarsaaray nashqadoo noqonaya. Marka waa kaasa, wax kastana waxaa waaye dadaal, qof ku dhalatay malahan. Tartiib tartiib iska waalin leede, ku celi. Marka hore waa keeni weyneye, marka labaad waxaa waaye xoogaa waa keenaysaa. Fiir le, waxaa suubisaa sawirka qaad marka ugu horeysa iyo marka saddexaad farqiga u dhexeynayo. Haddana calaamadii wareegta ahayd waaye, ayadana waxaa la kor saarayaa xarafka yaraayo saddexda laisdaba dhigdhigay u ekaay. Tartiib. Dhexda dhibac qurux kusoo baxad waa kasaa iyoban. Waa hada wixii yariiska ahaa aan soo arkeyna, wareeg yar kadib saddex oo afka saddexda camal oo saas tiro badan loo yeelay, laysaga daba celceliyay marba dhinaca. Waxaan ku dhahay waa kana hadda arkaysaa, mar hoosaa kasoo wadeysaa, mar koraa kasoo wadeysaa, si marka gacantaada ula qabsato. Marka horeba ku bilaab inaad marba dhinac kasoo wado, marba dhinac. Haddii aa isdhehaysid lacala aad iyo aad ay igu adag tahay saan, dhib malahan, buug qabso, tartiib ku celceli, ku celceli. Laakiin markaa buugga aa ku suubisid, haddana isku day inaa qabsatid, maxaa la dhahaa, kareemka bacda cilaanka aa ku suubiso. Haddii aa bacda cilaanka u baahantihiin sida loo suubinayo ama se aniga aan u suubsado, qofba si u suubsataa mogtahay, waa idin soo gelin doonaa insha Allah, codsigiinay ku xiran tahay. Ama haddaa isdhehaysiin maadaama bilaaw aan nahna isdhehaysiin, ani waxaan rabaaba inaa ciida ka hor bil iyo hadda maasha Allah wax yar ka dhiman, ciida ka hor inaa dhagdhag kasoo siisiin, nashqada yaryar aa kasoo saaran kartiin. Saan ugu soconan insha Allah, xarfaha markaan dhammeeno nashqadaha waa ku teginaa insha Allah. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Markastana waa idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafi ah.